Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya waxa ay soo martay sannado badan oo colaado ah iyo dagaallo wejiyo kala duwan leh, laakiin hadda Muqdisho waxa ay dib u heshay dhabbihii guusha, dhabbihii nabadda iyo horumarka. Waxaan ku suganahay hadda bartamaha xaafadda Bulxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambaysa waxaa laga dhisay buundo, taasi oo wax weyn ka qaban doonta shilalka iyo mashquulka halkan ka jira. Buundada iga dambaysa waxa ay ku taallaa nawaaxiga dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti. Halkan waxaa aad u isticmaalaa caruurta, ardayda, dadka waaweyn iyo sidoo kale dadka da'da ah oo ay ku jiraan haweenka. Waxaana ka jira mashquul aad u badan. Waxaa lagu guulaystay in dadkaasi loo dhiso buundada iga dambaysa oo iminka arkaysaan si ay u isticmaalaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa la hadlay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, kuwaasi oo waxaan ka weydiiyey siday u arkaan buundadan.
Anigoo ah magacii Cabdullahi Aweys Xasan, buundadan macnaha ardayda faa'iiday ku qabaan, dhibay ku qabaan mar walba oo baabuurta saas hadday baabuurtana ziyaada isugu jiraan, marka dhibay ku qabaan inay maraan. Hadda waxaan dowladda ka codsan lahayn inaa oo buunda fiican ay u saaraan oo ay u habeeyaan.
Aad waan ku faraxsanahay maadaama buundada awal markaa inta aan marin dhibaato ku qabni, hadda buundada noo sameeyay, alxamdulilah.
Dhismaha buundada iminka aan ku suganahay ee weli waa qabiyo, laakiin halkan waxaa loogu talagalay qaybta ay kori lahaayeen ee dadka oo ay ka mid yihiin caruurta, ardayda iyo dadka waaweyn. Dadkan waxay ka badbaadi doonaan in laamiga dabcan ay gawaarida ay laamiga ay gooyaan. Laamiganna waa mid waddada aad ay mashquul u tahay. Waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadka waaweyn iyo sidoo kale gaadiidleyda, kuwaasi oo iyana ka warbixinaya buundadan faa'iida ay leedahay.
Magacayga Deeqa Muuse waaye. Waxaan aad u faraxsanahay buundadan quruxda badan in loo sameeyo dalkeena, maadaama caruurta iyo dhalinyarada maaragtay laamigan ay goowaayeen, sababtoo ah oo yacni caruurta iyo ardayda iskuul ka soo baxday oo kale jaamka ay ku dhaafi karto. Soo aad ugu faraxsanahay maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay.
Buundada faa'iida aad iyo aad ay u leedahay duqooshinka, ilmaha, iskooleyda, ardayda, waxay duqan naagaha uur kale, masaakiin kulli ay u fiican tahay in loo sameeya. Xataa waxaan malaynaa, waxaan rabnaa meelo kale buundooyin kale in la sameeyo, tan maahana buundooyin badan in la sameeya rabnaa oo dadka masaakiinta ay maraan. Meelo badan oo biyo fadhiya jirta, inta keli maaha, masaajid xareed, meelo badan mataqaanaa biyo xireen badan loo sameeyo.
Aadaa ugu faraxsanaa buundadan meesha laga dhisay, ma fahamtay? Macnaha arday iskuuleya soo marto, qof waayeelaa soo maro. Awal macnaha hayacday ahaan jirtay, mooto walba se u socoto, macnaha waxaa waaye haddaa ka istaagta xataa gacanta asaanaa dhihin ma arkino, waa waxay is leedahay mootaan waxa waaye baakimay ku jirtaa, waa ku agmare, ma fahantay? Qofkiina wuxuu halis ugu jiraa waqtigaas inuu dhibaato uu gaaro. Marka aad iyo aadaa ugu faraxsannahay buundadan inta laga sameeyey, meelaha kalena laga sameeyo.
Dhismaha cusub ee buundadan waxaa la filayaa in ay xal u noqoto dad fara badan oo dhib ku qabay in halkan ay isticmaalaan. Waddadan waa waddo mashquul ah oo ku taalla bartamaha xaafadda Bulxubey ee degmada Wadajir. Waxaa si joogta u isticmaala kumanaan arday ah oo ka soo baxa dugsiyada iyo sidoo kale dadka waaweyn, kuwaasi oo dhib ku qabay marka hore in waddada ay gooyaan. Cabdirashiid Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.